Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aan ku eegeyno fadhigii labaad ee kalfadhiga 36aad ee golaha wakiilada dowladda Puntland oo maanta uu hortegay madaxweynaha dowladda Puntland mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Fadhiga labaad ee kalfadhiga 36aad ee baarlamaanka Puntland waxaa soo xaadiray 49 mudane, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland mudane Siciid Xasan Shire iyo labadiisa ku-xigeen. Mudanayaasha baarlamaanka dowladda Puntland ayaa madaxweynaha Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxay wax ka weydiiyeen su-aalo la xiriira arrimaha dalka.
Waxaa maanta inoo yimi madaxweynaha dowladda Puntland, wuxuuna ku yimi codsigii golaha wakiilada shalay u gudbiyeen inay rabaan madaxweynaha inay su-aalo weydiiyaan xaaladda dalka. Waana shay iska dabiici ah madaxweyne in xildhibaanada dalka ay su-aalo weydiiyaan, waana weydiin jireen. Haddii alla sii joogaana waa weydiin doonaa, saakana waa la weydiinayaa. Shirka furitaankiisu waa furan yahay.
Magacayga waxaa la yidhaha Siciid Shire Maxamed, waxaan ahay xildhibaan. Waxaan weydiinayaa madaxweynaha dowladda Puntland Maxamed Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, maadaama aanu nahay baarlamaankii dalka oo bulshadu soo dooratay, waxaa nagu soo noqnoqda oo in badan bulshada maadaama aan wakiil ka nahay, ama ha noqoto ciidamada ama ha noqoto shaqaalaha, su-aashan ugu badan oo nagu timaada oo dalka ka jirta waxa weeye mushaharka ciidamada iyo shaqaalaha dowladda. Maadaama aan dowlad nahay, dhaqaale xumuna ayan maanta jirin, waxyaabaha loo la'yahay shaqaalihii ciidamada iyo dadka shaqaalaha rayadka ah oo dowladda u shaqeeya baan rabaa madaxweynaha inaan weydiiyo. Waxaana dareemayaa dalka sidaan ka warhayno inaan hadda dhaqaale xumo jirin, maxay ku laalan tahay marka mushaharka maxaa haysta oo cillada? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa la yidhahdaa xildhibaan Cabdidaahir Siciid Ciise. Waxaan jeclahay madaxweynaha inaan su-aalo yaryar weydiiyo haddii aan la yidhaahdo. Su-aasha ugu horreysa ee waxaad mooddaa inuu ka hadlay xildhibaankii iga horreeyey, sida qodobka 80aad ee awoodaha madaxweynaha farqadiisa saddexaad ku cad. Madaxweynuhu waa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Dhacdooyinka ugu dambeeyey ee haddeer jirayna ilaa Boosaaso iyo Gaalkacyo mar madaxweynuhu joogay iyo Garoweba, goobo badan oo intaa ciidamadu qabsadeen iyagoo mushaharka camarya baan maqlaynay. Arrintaasaan rabnaa bal inaan weydiinno madaxweynaha, inkastoo haddee xildhibaankii kale iiga horreeyey. Su-aasha kaloo aan rabo madaxweynahan weydiiyaa waxa weeyaan hanti dhowrka guud qodobka 110 farqooyinkiisa mid ka mid a ayaa waxay sheegaysaa hanti dhowrku inuu awoodu leeyahay cid alaale iyo ciddii hantida ku tagrifasha inuu go'aan ka gaari karo, xeer laalintana geyn karo isagoo caddaymihii ku wada. Marka mudane madaxweyne, hadda kahor waxaad noo sheegtay inaad tiri sanadkan 2015 waa sanadkii la dagaalanka musuq maasuqa. Waxaa xogtu nagu soo gaaraysaa hanti dhowrku inay konstitutionada qaybo ka mid ah dembiyaal ku heleen, dabadeedna ay geeyeen garsoorka, dabadeedna madaxtooyada dib looga soo celiyey oo sabab madaxtooyada ay leedahay dib loogu soo celiyey, looga soo celiyey goobtii la rabay. Iyadana waxaan rabnaa inaan ku weydiinno. Intaa kadib su-aalahaan is weydiinaynaa mudane madaxweyne waa sixitaanka dalka, ma aha mid adiga wax lagugu dhimayo, ma aha mid xumaana, ma aha mid annagu aanu naftayada iyo shaqadayada iyo mas-uuliyaddeeda wax ugu dhimayno. Shaqadayadaa sida ah, adigana waxaan ku weydiinayno waa wixii shalay aanu kuu dooranay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aniga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cali Guuleed, xubin ka mida guddiga dhaqaalaha golaha wakiilada dowladda Puntland. Waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo madaxweynaha. Sida aynu ognahay, dowladda Puntland xilligii ololaha doorashada lagu jiray 22 bilood ka hor, isla halkan aan taagnahay, waxaa madaxweynuhu ololihiisii doorashada ku jiray inay Puntland u baahan tahay dowlad aanay xisaabiyaha guud iyo hantidhowraha guud magan u ahayn waajibaadkooda, wasiir iyo madaxweyne midna. Baa ololihii doorashada ku jiray ballanqaadkii madaxweynaha. Waxaynu ognahay in miisaaniyadda dalku aanay Sidii la rabay u hirgelin. Waxaanan u iilayaa sababta keentay inaanay u hirgelin madax bannaani la'aanta xisaabiyaha guud iyo hantidhowraha guud weeye. Haddii qofka shaqada hayaa ciddii kantaroolaysay aanay ka madax bannaanayn, wax ma ilaashamaan. Arrintaasi waxay dhalisay in mushaharkii la waayo ciidamada iyo shaqaalaha rayidka ah. Waxay dhalisay in howlsocodsiintii kharashaadkii howlsocodsiinta dowladda la waayo. Sababtu waxa weeye miisaaniyaddu waa sharciga koowaad ee dalka. Marka miisaaniyadda la ansixiyo, vote book baa la geliyaa, voucher kastoo laga saarayo madaxa vote booka ku jira ayaa laga saaraa. Waxay gashay arrintaas miisaaniyadda ku dhaqan la'aanteedii mugdi bay dhalisay, dalkiina waxay gelisay inaan mushaharkii la helin. Mudana madaxweyne, su'aasheedu waxa weeye ballanqaadka aad ballan qaaday goormaad hirgelinaysaa, maxaase u fulin weyday?
Su-aasha koowaad waxaa ka timi ninka la yidhaahdo Siciid Shire Gaarcad. Su-aal lamidana waxaa weydiiyey ninka la yidhaahdo Cabdidaahir. Waa arrinta mushaharka ciidamada. Waxaan idiin sheegayaa in dowladda Puntland ciidanka hawsha ku jira ee shaqeeya, ama ha ahaadaan police ama ha ahaadaan ciidamada nabad sugidda iyo ka shaqeeya intelligence-ka, ama ha noqdo daraawiish, inay qaataan mushaharkooda. Qaarkoodna mushahaar keliya ma qaataan, waxay qaataan mushahaar gunno leeg mushaharkooda, waxay qaataan raashin, waxay qaataan dry food, gaar ahaan kuwa hawsha ka haya ama dagaalka ku jira furinta jooga. Hadday jiraan marka ciidamo kale oo ama aan loo tiro koobnayn ama yacni tiro koobkooda khalad ka jiro, dee waajib waxa ah in la saxo, la tiro koobo, la ogaado meesha joogaan iyo hawsha ay hayaan, kabacdina dabcan wixii waajib ay u leeyihiin, xuquuq ay leeyihiinna waa ay helayaan. Laakiin dowladda waxay u baahan tahay ciidankaasi inuu yahay ciidan sugan, tiro kooban, hawl mucayana oo la yaqaanana haya. Haddii taasi wax ka jiraanna, dabcan dowladda iyo aniga iyo taliyaha guud ee ciidamada ayaa ka wada hadleen, ka wada fariisanayna. Laakiin ciidan hawl ku jira dalka u shaqeeya oon mushaar qaadan ma jiro. Haddii ay jiraan idinka rabaa caddayntiisa. Arrinta ku saabsan hanti dhowrka uu ka hadlay ninka la yihahdo Cabdidaahir, anugu ballanqaadkan suubiyey waxaa weeye waxa la yihahdaa musuq maasuq iyo hanti dowladeed oo la dhacaahi. Waan ka hadlay, umana ogolaan kara anigu shaksiyan waxa anigu aanan iga suurtogelin in qof kale dembi uu leeyahay anigu aan qaato isagu uu ku nabadgalaahay. Waxaa weeye hawshaas horaan uga hadalnay, go'aankan ka gaaray iyo dhaartaan ka maray iyo sidii aan uga hadlay ayay naga tahay. Haddii ay jirto marka hanti la luunsaday oo cad oo hanti dhowrku uu soo gudbiyey oo aan tallaabo laga qaadin, dee dabcan waxaa weeye hanti dhowrka laftiisa ama laga xisaabtamaya ama waxaa la hay'adaha maxkamadaha iyo cadaaladda ay hawshaas inay qabtaan oo waajibkaas ay gutaan ayaa la weydiinaya sababtay u gadan waayeen. Laakiin annagu inaan cafino lacag hanti la dhacay oo la yidhaahdo madaxweynihii baa ka cafiyey qof dhacay, dee waxaa weeye waa mas'uuliyad darro. Anigana igama suurtoobin, mana dhicin, haddana ma dhacayso. Arrinta uu ka hadlay Maxamed Cali Guuleed, guddiga dhaqaalaha ayuu ka mid yahay. Waxaan idiin sheegayaa horta mar badan, in badan dakhliga dowladda iyo kharashaadka dowladda, ama ha noqdo mid mushahaar, ama ha noqdo mid adeeg, ama ha noqdo xaaladaha abuurmi kara ee u baahan discretionary decisions in la sameeyo mararka qaarkood, inaysan islahayn. Inaad la socotaan baan rabaa duruufta dalka. Laakiin waxaa nagu waajiba wuxuu sida ay u kala muhiimsan yihiin oo ay priority u kala leeyihiin inaan markaas u kala beeqaamino una kala u bixinno.
Oo wixii marka annaga priority noo ah, ama ha noqdo mushaharkaas aan ka hadlaysaan ciidamada iyo shaqaalaha, ama ha noqdo hawlsocodsiinta muhiimka ah ee dowladda, in laga hormariyo wax kasta oo kale. Arrinta ku saabsan xisaabiyaha guud ee dowladda iyo hanti dhowrka guud, dabcan waddanku shuruuc buu leeyahay, hay'addii sharci dejintana idinkaa ah. Waxaan ku shaqaynaa waxaa weeye shuruucda dalku u degsan baan ku shaqaynaa annagu. Waa loo baahan yahay dabcan. Waxaa socda barnaamijkii aan wada wadnay Bangiga Adduunka ee ku saabsanaa waxa la yidhahda public finance management. Recommendations badan buu leeyahay oo la xiriira hanti dhowrka, oo la xiriira xisaabiyaha guud, accountant generaalka, la xiriira miisaaniyadda, la xiriira dakhli ururinta. Hawshaasina waa ay socotaa, wayna joogaan hadda nimankii hawshaas qaabilsanaa oo haddaba Garoway nala joogay shalay aan marinaya sida wasiirku ii sheegay. Wixii marka ku saabsan institutional reform, dee talana idinku waa ku leedihiin, tala haddaad noo soo gudbisaanna dee waxaa weeye wixii markaasi aan isleenahay dalkay dadka waa anfacayaan, annagu diyaar baanu ahay, waana ka wada shaqaynaynaa, waana qaadanaynaa. Aad iyo aad baad umahadsantihin.
Magacaygu waa Xildhibaan Siciid Cabdi Samatar. Waxaan ahay gudoomiye ku-xigeenka guddiga siyaasadda, qorsheynta, xiriirka caalamiga iyo arrimaha federaalka ee baarlamaanka Puntland. Marka koowaad waan salaamaya madaxweynaha, gudoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeenada, xildhibaanada, wasiirada iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha oo dhan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka su-aasheeda koowaad waxa weeye, aniga iyo madaxweynuhu waxaan ka nimi meelaha aadka looga xisaabtamo. Madaxweynuhu 1 8-dii Janawari subaxnimadii halkaan uu soo galay isagoo magaciisa la yidhahdo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, wuxuuna ka baxay isagoo ah madaxweynaha dowladda Puntland. Su-aasha koowaad ee madaxweynaha aan weydiinayo, waxa aan u dhiibanay unbaa wax ka weydiinaynaa, wax private iyo wax khaasa iyo wax kale midna ma jiraan. Wixii aan ummadda ugu dhiibnay oo mas-uuliyadda annaga naloo wakiishay oo asaga aan u sii dhiibnay baan wax weydiinaya. Su-aasha koowaad oo madaxweynaha aan weydiinaya waxay la tahay waxay noqonaysaa midda ugu adag ee shacabkuna weydiiyey. Waxaan u weydiinayaa maadaama aan ka nimi saan sheegay meelaha aada su-aalaha aan macnaha lala kala baqin. Waxaan weydiinayaa lacagtaa waxaa lagu warshadeeyey dalka waa lacag shilin Soomaaliya. Madaxweynuhu 2015-kii wuxuu u asteeyey isagoo ah astaantii qaranka, isagoo madaxweynihii dalka, isagoo ah ilaaliyaha dastuurka iyo shuruucda iyo diinta islaamka ee dalka. Lacagtaas wuxuu u asteeyey la dagaalanka musuq maasuqa. Isla markaas isla sanadkaas dalka waxaa lagu warshadeeyey lacagtaas. Waa arrin dastuuriya in lacag la sameeyo. Lacag waa samaysan karnaa, laakiin waa inay martaa golayaasha dowladda, waa in shacabku og yahay waxa laga faa'iideeyo, waa in cidda iska leh waa in la yaqaano. Annagoo ah xildhibaanadii ilaa hadda ma ogin cidda lacagta iska leh. Waxaan meediyaha ka dhegaysanay dhowr jeer in madaxweynuhu uu inkiray lacagtaas inay jirto. Waxaan rabnaa haddaan madaxweynuhu samayn, cidda samaysay baan ka rabnaa. Su-aasheedana maantaan rabnaa. Taas waa middaas. Su-aasha ku xigta waxa weeye, Puntland labada shay ee ugu qaalisan haddaa Google-ka gashid, hantida ugu qaalisan ee haysato waa dekedda magaalada Boosaaso iyo laamigaa dheer ee dalka isku xira. Dekedda Boosaaso heshiis baa lala galay shirkad caalamiya ee aan local ahayn. Golaha baarlamaanka ayaa iska leh inuu ogaado, inuu ansixiyo, inuu ka doodo haddii ay jirto heshiis caalamiya oo lala galay dekedda iyo waxyaabaha asaasiga ee dalka. Ugu dambayn, maalintii shalay ahayd ee madaxweynuhu wuxuu sheegay shaqadii inay bilaami doonto. Kalfadhigii u dambeeyey madaxweynuhu kalfadhigii u dambeeyey wuxuu noo sheegay inuu baarlamaanka keeni doono, ilaa haddana nalooma keenin. Dee su-aalo badan baan qabay, laakiin 3 daqiiqa lagu soo koobay. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Raaligaada. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Aniga magacaygu waa Cabdiqaadir Sheebe. Waxaan ahay guddoomiyaha guddiga deegaanka iyo kheyraadka dabiiciga ee baarlamaanka dowladda Puntland. Su-aasha aan weydiinaya madaxweynaha, waxaan soo arkay anu magaalada Boosood baan ka yimi, mashruuc dowladda Kuwait ay bixisay oo cisbitaal weyn looga dhisayay magaalada Boosood oo Mashruuca ciddii qaadatay meesha lagu soo dhejiyey oo afar dabaq ahaa oo shaqadii istaagtay, lana xabanayay, annagu xoogaal kama ahayn, la xabanayay in xoogaa lacagtii ay hakatay, la xoogaa musuqmaasuq dhacay. Madaxweynaha waxaan weydiinayaa bal wuxuu kala socdo hawshaas. Waana mahadsantihin.
Anigu waxaan u istaagay su-aal ma ahin, laakiin waxaan rabaa inaan madaxweynaha xusuusiyo deegaamada fogfog oo Gaardafu ay ka mid tahay. Waxay kusoo cabanayaan madaxweynaha, waxayna leeyihiin tallaabadu qaaday oo madaxweynuhu uu horumarka ka sameeyey gobolka Mudug, annaguna waa mahadinay arrintaasna. Waxaan codsanaynaa madaxweynaha horta hore ballankii iyadoo ahaa hadda ka horena soo booqday in kaalinteenna annagana naloo cayimo markuu madaxweynuhu nagu soo abbaaran yahay, waayo waxaan aragnaa in uu tallaabo ka qaaday madaxweynuhu, uu yidhi gobollada dhinaca meel kasta ee jira gobolka dhan waa qaabilayna, waa soo booqanaynaa, kaalin weyn baan ka gelaynaa. Marka bulshadu waxay u heelan tahay Gaardafu rabitaanka iyo imaatinka madaxweynaha, waxayna ka cabanayaan bulshadaas abaaro iyo biyo la-aan. Waxaan ka codsanaynaa marka madaxweynaha, intaas baan ku xasuusinayaa, waana mahadsantii.
Horta waxaan rabaa xildhibaanka su-aashiisu inay ka turjumayso mar walba mas-uuliyadda saaran waa muhiim. Arrinta ku saabsan uu yidhi lacagta, lacag sharci darro ah oo dowladda Puntland ay suubsatay ma jirto. Jawaabtu taas weeye. Dhanka kale, dowladda iyadaa u xilsaaran, mas-uulka ka ah arrimaha dhaqaalaha, iyadoo marka hawl fulinaysa mas-uuliyaddaa saaran, si kasta oo ay ku sixi karto dhaqaalaha dalka iyo barnaamij kale kasta oo ay horumarinta iyo adeega bulshada iyo horumarinta dhaqaalaha iyo sixitaanka dhaqaalaha dalka ah, iyadoo oo la kaashanaysa shuruucda dalka iyo golayaasha xilku ka saaray arrinta iyada ah, ayay ku dhaqaaqaysaa. Waana waajib le dastuur ay dowladdu leedahay weeye, iyadaa u xil saaran arrimaha dhaqaalaha iyo maamulkooda iyo in la helo adeeg, in la helo mushahaar, in la helo horumarin dhaqaale ee dalka. Taasaan kaga baxayaa. Arrinta ku saabsan Cabdulqaadir Shay buu ka hadlay mashruucaasi, nin Kuweydi ah oo la yidhahdo Naasir Marsuuq oo hadda ka hor noo yimid ayaa yidhi waxaan dhisayaa isbitaal. Isbitaalkaas annaga nama uu soo marin, dowladna lama soo xiriirin, nin shacab ah ayuu hawshiisa u wakiishay. Marka nin shaksi ah waxa isagu shaqo uu yidhi waa qabsanayaa, ninna u soo wakiishay, dee waxaa weeye annagu wax yani faragelin aan ku lahayn ma aysan jirinin. Dowladdana ma soo marin, wasaaradda caafimaadna ma soo marin. Waxaa weeye arrin khayri ay ahayd, nin baana iga wakiila buu yidhi. Marka haddii wixii yani lagu heshiiyey wax ka bedelan yihiin, dee isagu markuu yimaado un baan kala xisaabtamaynaa, laakiin wax annagana soo maray waxaan shaqo ku leenahay midna ma haddaan kuu sheegay. Salaad Xareed waa muhiim weeye. Annagu markaan nimid siyaasadda dowladda ka mid ahay dalku inuu isku xuquuq yahay, deegaamada fogfogna in wax laga qabto. Waa la tegey Gardafuul, anaa tegey, wasiiraduna waa tageen, wasiirka waraafintaa tegey, wasiirka caafimaadkaa tegey, wasiiro kalena waa tageen. Marka in gobollada la tago, deegaamada la tago, baahidooda la soo ogaado, waxna laga qabto waa muhiim. Aniguna waa dabcan sax weeye, shaqo fiican baan ka soo qabanay Mudug, Gaalkacyo. Saan sheegana shaqada Mudug kuma ekee, meelo kaloo badanoo dalkana waa tegayna, waa laga qabanaya, waana hore uga la qaaday, waana sheegay, wayna dhici doonta haddii Ilaaha yidhaahdo. Abaarta iyo biyo-la'aanta waa la soconaa, waana waxyaabaha keenay shalay markaan ka hadlay arrimaha iyada ah in annagu mar walba muhiimadda waxaa muhiimka ah aanu diiradda saarno oo biyo la'aantu ay tahay mushkila dalka haysata, priority-na noo tahay jid iyo biyo.
Annaga hays buu noo yahay. Haddana sida loo kala baahi badan yahay ama loo kala biyo-la'aantu ay dalka dhibaato uga jirto ayaanuna shaqadaas u fulinaynaa. Ilahay waxaan ka rajeynayaa dee inuu roob mar walbaaba dee ceel la qodaahay baahida ma dabooleyse in Ilaahay roob khayr qabuuna siiyo, abaartana laga baxo. Laakiin waa waajib weeye, codsiga dadkana waa ka jawaabayna, waan u tegaynaa haddii Ilahay yidhaahdo. Arrin baa jirta uu gudoomiye xasuusiyey oo ku saabsan dekadda Boosaaso. Waxa weeye waxaan ka shaqaynaynaa waa horumarka dalka. In hadda la isku ciladeeyo oo cillad laga dhigana ma aha. Maxaa dekad loo keenay? Dekad waxaan raadinaynaa weeye dekad iyo airport iyo jid. Waxaa shaqaday naloo igmaday oo dalka inaan u qabana ay tahay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ayay ka mid tahay. Laakiin in la mariyo broseska caadiga ahaa oo heshiiskaasi golaha wasiiradu ansixiyaan, golaha baarlamaanku ansixiyo, waa waajib dastuuriya weeye, waa la samaynaya sidii. Waa mahadsantihin.
Anigoo ah Xildhibaan Maxamed Axmed Ibraahim, guddoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Baarlamaanka Puntland, waxaan qabaa dhowr su-aalood oo rabaa inaan madaxweynaha weydiiyo. Su-aashayda koowaad waxay tahay, mudane madaxweyne, xeerka dowladaha hoose wuxuu qorayaa Puntland, degmooyinka Puntland waxay u kala baxaan saddex darajo, A, B e C. Darajo walbana waxay leedahay tiro cayiman oo ah golaha deegaanka. Degmooyinka Puntlandna waxay hadda waxaa ka jira golayaal deegaan oo dhaafsiisan xeerkaas. Marka arrintaa iyada maxaa kala socotaa? Waa su-aashayda koowaad. Su-aashayda labaad waxay tahay, mudane madaxweyne, waxaa soo madhay dhulka fofog oo xeebaha ee Puntland. Markaa ka timina waxaad ku dhawaaqday inay jidho musiibo qaran ee kalluumaysiga ah. Badda Puntlandna waxaa ku socda xaaluf ba'an oo ay ku hayaan dowladda ay ka mid yihiin Iiraan iyo Yeman. Arrintaas iyada ah maxaad kala socotaa, maxaase ka qabateen? Su-aashayda saddexaad waxay tahay, mudane madaxweyne, in badan saxaafaddu waa cabanaysay, xeerkaasayna ka cabanaysay, cabashadoodaas maxaa wax looga qaban waayey? Intaas waxaa ii dheer, mudane madaxweyne, oo aan rabaa inaan ku weydiiyo, goorma la helayaa si dowladnimadeena rasmiga u taabagasho ururadii siyaasigahaa iyo maxkamad dastuuriga? Waana mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xildhibaanadii ugu dambeeyey baan ahaa. Xildhibaanadii ugu dambeeyey baan ahaa ee hadda soo galay. Su-aalihii madaxweynaha la weydiinayna waan maqlayay. Horta goluhu marka madaxweynuhu joogo iyo markuu maqan yahay kala sibeen u hadallaba. Su-aalaha ad adag iyo waxyaalahaynu diyaarsanayno inaynu weydiino. Madaxweynuhuna shaqo unbuu ku maqnaayo, howl buu ku maqnaayo. Haddii howl qofku bini aadan ku maqan yahay, wuxuu soo qabtay baa laga dhegeystaa. Waxaa u adkay goluhu go'aan buu soo saaray, Xamar baa weelay. Haddii go'aankii go'aan ka dambeeyey ama da uu u arko in Xamar la tago, madaxweynuhu waa tegaya danta Puntland meesha ku jirta. Marka canaanta badan iyo hadalka badan waxba tari maayaan. Nin iga hadal badan oo iga canaan badan ma jiro. In qul yar wax laysku sheego, wixii qaldan si gaara la iskugu sheego, saxaafadan yaacasa la isugu yeedho, caalamkuna maqalba horta fiican. Taa markaan ka gudbo, gobolladaas Sool iyo Sanaag iyo Cayn, hadda waxaa ka weydiiyey madaxweynuhu diyaaru ma ahaa inuu wuxuu ka qabtay iyo socdo u socda iyo indhaindhayn soo indhaindhaynayo inama sheegin. Gardafuul baa la maraya, takuul baa ku sugaya horta. Marka madaxweyne markuu isu soo diyaar garoobo taasna markaasaynu eegaynaa. Waana salaaman yahay goluhu.
Maxamed Axmed Ibraahim waxa uu weydiiyey dhowr su-aalood. Su-aasha u horeysa waxay ahayd golaha deegaanada tiro go-an ayay lahaayeen, meelaha qaarkoodna tiradii tiro ka badan ayaa la sameeyey. Waxaan filayaa tirooyinka qaarkood ee degmooyinka qaarkood isba suu og yahay waxa annaga naga horreeye weeye, wax annagu aanu samaynay maaha. Marka waxaa laga yaabaa in dadku mararka qaarkood xeerarka iyo siyaasadda markaas jirta iyo xalka markaas meelaha qaarkood laga raadinaya inaysan iswaafaqin baa dhici karta. Marka Haddii ay tahay wax lagu saxaayey, waxna lagu xalinayey oo xal loo arkay, de annagu waxaan ka qabi karnaa ma ay jirto runtii. Tan ku saabsan arrimaha ah xaalufka xeebaha, bishii Juun ee sanadka lasoo dhaafay baan u malaynayaa markii aan ku dhawaaqnay in xaalufkaasi yahay musiibo qaran. Wax badan baana dowladdu ka qabatay. Markhaatiyaal baan ka tiha u malaynayaa inta doon la soo qabtay, ama Yaraan ha ahaato ama Yaman ha ahaatee, ee la ama la garaaxay ama la xiray dadkii watay. Hawl fiican bay hayaan ciidamada PMPF-tu, marinisku, runtii shaqo fiican bayna arrintaas ka qabteen, wayna wadaan. Laakiin dhibta jirtaa waxay tahay runtii imkaaniyaadka aanu haysanno iyo xeebteennu intay tiro la eg tahay ee awood 100% aan ku hanan karno ma lihin arrinta iyada ah. Laakiin dowladdu dadaal badan bay ka suubisay, isbeddel weyn bayna ka suubisay, oo maanta meelaha aan mustaqbalka rabno in dakhliga dowladdu oo kororsima kaga timaado amase aan ka filaynaahin waxaa weeye kalluumaysigeenna weeye. Waana waajib, waa hanti qaran weeye, waa hanti aanu leenahay weeye, inaan ilaalino oo juhdi badan gelino weeye. Resourceka runtii keliya ee mustaqbalka kana muhiimsan xataa xoolaheenna iyo beeraheenna waa kalluunkeenna weeye oo aan isku hadlayn karno. Marka in la ilaaliyo waa waajib nasaare weeye. Waa ku dadaalinta tabartaya, waana sii wadaynaa haddii la yidhaahdo. Mana cafiyeyno, mana aqbalayno in kalluun sharci darraahi laga sameeyo xeebaheena. Arrinta saxaafadda, waxaan u malaynayaa iyagaa la weydiinaya shalay say ahaayeenee maanta inay xor yihiin. Xorriyadda maanta haystaan shalay inay haysteen ayagaa la weydiinaya. Annagu wixii cabasho ay noo soo gudbiyaan saxaafaddu waa tixgelinaynaa, waa la fariistay horena waan u arkay. Iyaga iyo wasaaradda warfaafinta ayay tahay inay isu tagaan kana heshiiyaan wixii madmadowga jira. Laakiin annagu saxaafaddu waxaan aaminsanay inay xor yihiin, waana xor, waana ogta inay xor yihiinoo idaacadaha waxay ka sii daayaan shalay lama ogolaan jirin, maanta laakiin waxay doonaan bay ku hadlaan. Marka haddii cabasho kale jirtana waan soo dhaweynaynaa, waana tixgelinaynaa. Ururadii dastuuriga ahayd si ballantoo ahayd waan samayn doonaa insha Allah haddii la yidhahdo si u dhaqsiyaha badan. Xeerkii doorashada waa tii golaha wasiirada martay, idina kalfadhiga hore malena miskiin ka horreeya aad ku ansixiseen. Waxaa haddana waxaa weye in la magacaabo guddigii doorashada Puntland, iyana waa magacaabi doona sida ugu dhaqsiyaha badan haddii la yidhaahdo. Horena waan u sheegay, haddana waan ku celinayaa. Howl maarka amase waxaa laga dhexli doonaa dowladdan waxay noqon doontaa in January 19, 2019 waddankaani doorasho cod hal cod hal qofii inay ka dhacdo. Ballantaa waa sameynay, waqtina waa haysanay. Insha Allah waan rajeynaya sida ugu dhaqsiyaha badan in guddiga hawshiisu ay usoo gabagabowdo. Chiefku wuxuu weydiiyey, Gardafuul baa ka hadashay Sool, Sanaag iyo Cayn meeye. Sool iyo Sanaag iyo Cayn runtii hawl fiican baan ka haynaa oo la xiriirta xagga horumarinta. Runtii qaab khaldan baa waddankan ka jiray oo ama hay'adaha caalamiga ha noqoto ama UN-ka ha noqotee ama deeqbixiyayaasha fikir khaldan oo dalka laga siiyey oo dalkaasi inuu yahay dhul la isku haysto, aan la tegi karinin, aan la gaari karinin, in aan muddo lagu qaato inaan la dagaalano fikirka isaga. Dhulku dad baa degan, dad baa iskale, baahi bay qabaan, deegaan ay leeyihiin weeye, wax isku haystaana ma jiraan. Marka in laga howlgalo, hay'aduhu ka howlgalaan, UN-ku ka howlgasho, deeqbixiyaashu ay tagaan, arrintaasina meel fiican bay maraysa, waana ku guulaysanay. In mashaariicda qaarkoodna si gaara iyaga loo duwo oo lagaga howlgalo ayaanu muddo ku dadaalaynay. Midda aniga tegitaankayda, for sure waa ballan qaadaya inaan tago Sool iyo Sanaag iyo Cayn, intaba waa tegayna haddii la yidhahdo. Dowladduna hadda kahor waa tagtay, xubno ka tirsan, anna waa tagaya haddii la yidhahdo.
Aad baan xildhibaanada iyo madaxweynaha ugu mahadcelinayaa. Madaxweynaha waxaan uga mahadcelinayaa sida wanaagsan oo xildhibaanada iyo su'aalihii la weydiiyey uga jawaabay. Xildhibaanadana waxaan uga mahadcelinayaa sida sharafta iyo qadarintu ku jirto iyo xildhibaannimada oo ay u soo gudbiyeen wixii shacabku soo weydiinayey mar labaad iyo mar saddexaadba.
Ilaah baa mahad leh. Waxaana hadda fasaxaya, haddii Alla idmo, madaxweynaha dowladda Puntland iyo wafdigiisii soo booqday. Madaxweyne, waa noo timi, su-aal lagu weydiiyey, waa kuu yeeray, waa kuu yeeri doonaa haddii Alla idmo. Waana mahadsan tahay madaxweyne, waa fasaxan tahay.
Intaasi ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka arka ahaa oo aanu ku eeganay fadhigii labaad ee kalfadhigii 36aad ee golaha wakiilada dowladda Puntland oo uu maanta hortegay madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Mudanayaasha baarlamaanka Puntland ayaa kuwa had walba u taagan oo adeegyada shacabkada ay matalaan, waxaanay mar walba la xisaabtamaan golayaasha kala duwan ee dowladda Puntland ay ka kooban tahay, iyagoona weydiinaya hay-ad walba waxa ay dalkan u qabatay iyo waxa ay u egmanay. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigu ah Maxamed Rasaas, dhanka farsamaduna waa Injineer Cabdicasiis. Intaan barnaamij ka lamida ku kulmi doono, waa bahda Puntland TV oo idinkaga tegeysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.